Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan doonaynaa inaan halkan kaga hadalno amniga. Waxaan ka hadlayaa anigu amniga. Amniga waxa wanaagsan cid kastaaba inay amniga ilaaliso, oo weliba xukuumadda maanta joogtaa iyada ayaa amniga ka mas-uula. Horena waa loogu sheegay, waanay ogtay inay amniga ilaaliso. Yay noqonin dadka masaakiinta ah ee iyo guryaha iyo halkii ay kasoo bilaabmaysay bulshada Somaliland in ay dhacdadii habeen hore dhacday ee aad telefishinada dadku ka arkayeen ee caruuraha guryaha iyo xaas dumarada reeraha hurdo loogu dhacayay. Taa waxaanu aragnaa falal ah mid khaldan oo ay dawladdu ku kacayso. Waxaan leenahay dadka waa la xidi jiray, dawladda mafuleynimay ka tahay haddii ay doonayso cid inay qabato. Shalay buu shir jaraa-id ku qabanayay xafiisyadooda. Xusbigan iyo dawladduna waa labadii isdhalay. Ma aha inay bulshada Somaliland laysla jiro oo hooyooyinka iyo caruuraha la buufiyo. Maxaa la xukumayaa haddii dadka la buufiyo? Waanu cambaaraynaynaa dhacdadii ka dhacday ku dhacday faamiliga caruurta iyo hooyada. Waanu ka tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay wixii loo geystay. Waxaanu leenahay ciddii doonaysa kursi, sifaha kursiga lagu koro ha usoo maraan oo ha keenaan amni iyo tartan ha keenaan, laakiinse in qaranka la dumiyo wax doorashooyinka ka weyn baa yaalla meesha ayaan anugu qabaa. Waxa yaalla qarannimadii iyo ummadii Somaliland ee loo soo maray halgankii la ogaa. Looma baahna cid reer Somalilandna oo iyadu wax kala jiijiidanaysa inay annaga cid naga galaafato haddii aanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Waxaan leenahay dadweynaha amniga hala ilaaliyo. Ciddii dhacdadaasi ka timi ama ay kasoo jeedeenna waxaan leenahay waxaa wax ka weyn in looga dulqaato si uu jiro jiritaankeenna Somaliland ayaa loo baahan yahay. Laynaga daayo wixii amni darro keenaya. Dadka wada dhashay ee reer Somalilandna yay iskaga hor imanin dhacdo nin danaysta ah oo doonaya inuu hanti ummadeed ama boobo ama xukun uu khasab ku haysto ama uu ku fuulo. Waxaba waxa ay noqonayaan fal meel qura nagaga wada yimi baan anagu u aragnaa waxa ay samaynayso dawladda Kulmiye ee Somaliland shicibkeeda ku dhacaya. Meel qura ayay il qura ayay kasoo wada baxayaan, waana xusbigii Kulmiye iyo dawladdii u dhalay. Waxaan leenahay haysla kaaya jiidhidha wixii aad samaysateen ku kala baxa idinku, laakiin ummadda reer Somaliland maanta uma baahna in la jiirjiiro. Weliba waxaanu leenahay reeraha iyo xaasaska loo samaystay nimankan dad baaba maanta sheegayo lahaa ragga reeraha usoo dhaca RRU da maaha. RRU du wax amniga ka shaqeysa, waa wax amni darrada ka shaqeysa. Waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay caruurtan maanta, waxaan leenahay argagaxa lagu riday waxaa habboon inay u doodaan iyaga iyo kuwii hore loogu sameeyey, xaasaskii hore loogu sameeyey. Human rightska dadkii ka shaqaynayay ha eegaan arrimahaasi iyo hay-adihii qaabilsanaa ee ka madax banaanaa dawladda, waayo dawladdu waa tiyadu sameynaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.